Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabay, kulanti wacan mar kale. Waa anigoo Dr. Saddam Xuseen. Maanta waxaan idiin wadaa dhibaatooyinka kala soo siyaadi kara dhanka hurdo la'aanta. Haddii hurdo la'aan ay kugu dhacdo, maxaad kala kulmi kartaa hurdo la'aanta? Mise dhibaatooyinka aad kala kulmi kartid waa maxay? Dhibaatooyinkani waa sideed dhibaato aad kala kulmi kartid dhanka hurdada. Dhibaatooyinkani waxay noqoni karaan dhibaatooyin maskaxda la xiriira, dhibaatooyin dhanka difaaca jirka la xiriira, dhibaatooyin oo maaragtay, maxaa la yirahdaa, dhanka sokorta iyo maamulka jirka sokorta la xiriira. Marka intaas iyo in ka badan waa sideed dhibaato ama sideed shay aad isku arki kartid haddii hurdadii ay kaa guurto, ama shayga loo yaqaano insomniaga haddii aad ay kugu dhacdo. Maxaa insomniaga maxaa kala kulmi kartaa? Hurdo la'aanta oo chronic ah maxaa kala kulmi kartaa? Haddaba muuqaalka dhamayso fadlan meel walba joogtid. Haddana aan u gudagalno barnaamijkii oo taxan oo full ah. Dhibaatooyinka oo hurdo la'aanta ay ku keeni karto waxaa ka mid ah: kow, waxaa loo yaqaano poor brain health, maskaxdaada koreenkeeda iyo maaragtay caafimaad ahaan in ay dhibaato ay ku keento, maadaama hurdo la'aanta ay saameynayso maskaxda. Waxyaalaha hoos imaani kara mawduucgani oo dhanka maskaxda ah waxaa ka mid ah in cudurka lagugu sheego dementiaga. Haddii aad qof da aad noqotid oo hurdo la'aan ay ku haysay maaragtay muddo, hurdo la'aantaadani ay chronic ahayd, waxay ku horseedi kartaa cudurka dementiaga. Shayga labaad waxaa waaye in maskaxdaada intuu Ilaahay ugu talagalay waqtigeedii ay kasoo hormarto, brain atrophy iyo brain aging ay kugu dhacdo. Arrinta labaad ay ku keeni karto hurdo la'aanta waxaa waaye sokorta ama macaanka, cudurka macaanka in ay ku horseedo, maadaama cudurka macaanka way kugu horseedi kartaa hurdo la'aanta. Waxay ku keenaysaa maaragtay sugarkaagii in uu degin, sokortaadii in hoos ay u dhicin, maadaama hurdada waxay ka qayb qaadataa maareynta iyo maaragtay habdhiska iyo maaragtay controllinka oo sokorta ah. Arrinta labaad ay ku keeni, arrinta saddexaad ay ku keeni karto hurdo la'aanta waxaa ka mid ah depressionka iyo anxiety-ga, maadaama ay isla xiriiraan maskaxdii oo degan oo maaragtay nacfi iyo maaragtay hurdo wanaagsan haysato, depressionka qofka siduu ugu dhaco way adag tahay. Laakiin haddii maaragtay maskaxdaadina iyo jirkaagii uu caafimaad uu haysanin oo dhanka hurdada, waxay ku horseedayaan inay maskax buuq uu kugu dhaco, cabsi badan ay ku gasho, walwal zaidna uu ku galo. Arrinta kale oo maaragtay ay ku horseedi karto hurdo la'aanta mise insomniaga oo chronic ah waxa waaye inuu miisaankaaga uu ku darsamo, iyo in lagugu sheego uu miisaankaaga si xad dhaaf ah ugu darsamo oo aad noqotid qof obese ah oo obesity-ga lagugu sheego. Obesity-ga waa maxay marka? Waa BMI-gaaga oo kor u kaco. BMI-ga waxaa waaye waa body mass index oo ku darsamo oo 21, 23, 24 ilaa iyo 25 ka koreeyo waayo obesity-ga lagu sheegaya. Marka hurdo la'aanta waxay ku horseedaysaa BMI-gaaga in uu ku darsamo, taasina ay ku keento obesity-ga iyo weight gain-ka. Suu ku imaanayaa arrintani? Say kuugu dhici kartaa? Jirkaaga haddii hurdadii ay ku yar tahay, baahidii ayaa badinaysa. Hormoonka loo yaqaano leptinka oo maaragtay u xilsaaran fullnesska iyo hormoonka ghrelinka oo maaragtay baahida u xilsaaran ayaa maaragtay isqasaayo oo isbedelaya, abnormal ku dhacayo. Tanina waxay ku horseedaysaa inaad baahi badan aad dareentid. Hurdo la'aanta baahi badan bay ku keenaysaa. Tanina waxay ku horseedaysaa inay maaragtay ay dhibaato ay ku keento oo dhanka cunadaada ay badato oo miisaankaagina uu sidii ugu darsamo. Hurdo la'aanta sidoo kale waxay ku horseedaysaa maaragtay cudurrada loo yaqaano hypertensionka, cudurrada wadnaha ku dhaco oo loo yaqaano heart diseaseska iyo stroke. Say kugu horseedi kartaa? Waxay keenayaan maaragtay in ay mostly hurdo la'aanta waxay keentaa cudurrada gaar ahaan wadnaha ku dhaco. Daraasad la sameeyo waxay sheegaan maaragtay inay hurdo qofka haddii uu hurdo, hurdadiisa ay lunto oo chronic ay ku noqoto, waxay ku horseedi karaan cudurrada loo yaqaano atherosclerosiska. Atherosclerosiskana wuxuu ku keeni karaa coronary heart diseaseska mise coronary heart syndrome wax loo yaqaano. Intan iyo idilna waxaa ku keenaya hurdo la'aanta. Sidoo kale hurdo la'aanta waxay kugu ridi kartaa inuu pressurekaaga ay kor u qaado oo blood pressure lagugu sheego, maadaama uu jirkaaga biochemicalkaaga iyo chemicalkaaga iyo maaragtay macdantii iyo dhacaamada jirkaaga oo idil ay wada qaldan yihiin. Saddexda arrin ugu dambeysa waxaa waaye hurdo la'aanta waxay ku keeni kartaa cudurrada oo kelyaha la xiriiro oo maaragtay kidney problems inay ku horseedo. Daraasad la sameeyo waxay sheegaan maaragtay dadka cudurrada kelyaha qabo waxay ay ka haddii hurdo la'aan ay ku dhacdo, waxaa ku dhaco cudur loo yaqaano restless leg syndrome loo yaqaano oo dhibaato badan ku saameeyo oo ku hayo dhanka cudurrada kelyaha dadka qaba ah. Ugu dambeyntii hurdada waxaa kale ku keeni kartaa, waxay dhaawacaysaa immune systemkaaga, difaaca jirka ayay dhaawac u geysanaysaa. Dhaawac markay u gaarsiisana waxay ku horseedayaan dhaawacagani wuxuu ku horseedi karaa mise immune systemkaaga oo disturbance ku dhacay Wuxuu kuu horseedi karaa in uu maaragtay cudurrada caabuq walbo aad prone u noqotid, uu kugu dhici karo si easily ah, si maaragtay basiida ay kugu dhici karaan cudurrada oo caabuqa, infectionka oo kala duwan oo idil, maadaama jirkaaga ayaa daciif ah, jirka difaaciga jirka ayaa daciif ah. Tanina waxay ku horse waxaana wax ku keenayaan waxaa waaye hurda la'aanta ayaa ku keenaysa, maadaama ay saameyn ku yeelatay cuduradii maaragtay difaaciga jirkii ayuu maaragtay ay liidayaan, ay hoos keenayaan. Ugu dambeyntii, hurdada waxay ku keeni kartaa, hurda la'aanta waxay ku keeni kartaa in ay maaragtay calooshaadi, gutkaaga ay qasto oo calooshaadi, caafimaadka caloosha, dhanka caloosha ay qasto. Haddii uu qas ay u keentana, gut microbiome wax loo yaqaano waxaa jirta, bahalo oo maaragtay cayayaan calooshaadii oo caadi ah, qof walbo oo normal ah uu qaba ayaa jirta. Tanina waxay u keenaysaa inay qasto. Hurdo la'aantii ayaa microbiome-kan ay qasayso oo maaragtay abnormal ku ridaysa, imbalance ku ridaysa. Tanina waxay ku keenaysaa cudurro oo dhanka caloosha sida IBS-ka, inflammatory bowel syndrome, inflammatory bowel diseaseska wax loo yaqaano IBD-ga, IBS-ka iyo intaas in ka badan. Sidoo kale shuban iyo maaragtay calool xanuun, gaas iyo waxan oo idil waxa ay marar qaarkood ka qayb qaato hurdo la'aanta. Asxaabi, waxaan soo gaarnay gabagabadii gunaanidka barnaamijka. Fadlan meel walba joogtid channelka kiilowna subscribe, like and share-ka. Haddana waxaan idiin rajaynayaa sidaas iyo nabad.